War faataxa wax ku heli mayno, run baan idiin sheegaya. Faataxa waxaan ku helaynaa ma jirto. Waxaan idin fasaxayaa, anigu soo odayaasha ka mid mihe, inaa wax iska celisaan.
Odayaasha dhaqanka beelaha Harti Daarood iyo Murursade oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey dhul ay leedahay warshaddii isbuunyada Gargaar oo ku yaala kasoo horjeedka garoonka diyaaradaha Muqdisho oo ay sheegeen in la boobayo. Odayaashan ayaa wakiil ka ah dhaxaltooyada ganacsatadii lahayd dhulkan oo horey uga dhisay warshaddii isbuunyada Gargaar. Dhulkan ayaa ka kooban 18 boos, waxaana odayaashu ay sheegeen in muddo badan ay degganaayeen barakacayaal dhowaan dowladdu ay ka kicisay, looguna sheegay in loo kiciyey sababo amni oo garoonka diyaaradaha la xiriira, balse ugu dambeyn la bilaabay in la boobo. Odayaasha iyo markhaatiyaal ka soo shaqeeyey warshaddan isbuunyada Gargaar oo shaqaynaysay intii u dhexaysay 1978-dii ilaa 1990-kii oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhulkan lagu boobayo shaati dowladeed, islamarkaana loo samaystay dukumentiyo been abuur ah, iyaga oo diray fariin la xiriirta dhulka oo ah in aan la dhisan karin, la iibsan karin, xitaa aan lagu dhaqmi karin oo aanan lagu kadsoomin. Fariin ayay u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir.
Waxaan ka hadlaynaa warshaddii isbuunyada ee Gargaar oo ay lahaayeen rag Soomaaliyeed oo isugu jira Mursade iyo Harti, lana yaqaano oo xilligii dowladda dad mas-uuliyiin ah oo xataa soo qabtay shaqooyin ay ka mid yihiin, dad dadka dulmiyana aan ahayn, dad dadka dhacan ayn ahayn, maantana ay joogaan tafiirtoodii oo gaaraysa 180 iyo wamaa yelihi, dalka dibaddiisa iyo gudihiisana joogaan, rabaanna xalaashii waalidkood inay ku noolaadaan, cidna inaynan dulminna rabaan. Annaguna iyagaan odayaal u nahay. Waxaanna rabnaa maanta inaan caddayno arrin nala soo gudboonaatay oo aan qaado weynay oo aan ka aamusi weynay. Arrintaas waxay tahay, markii ugu dambaysay ee aan shirka jaraa'id qabanay, waxaa naloo sheegay dhulka warshadda isbuunyada ee Gargaar sababta loo burburinayo ama maaragtay looga kicinayo dadka qaxootiga inay ahayday nabadgelyada aeroboorka oo la sheegay dhul ahaanna aan lagu haysan warshadda Gargaar ee loo haysta dadka qaxootiga amnigooda laga baqay. Sidaas aaweed in aeroboorka laga durjinayay dadka qaxootiga ee aan dhulkaas lagu haysanin dadkii iska lahaa, warshadaasna dadkeedii ay leeyihiin. Warshadda xilligaas ahayd dukumiinti ahaanna damanyaala ku ahayd waa ii cusub tahay 2023-dii wixii ka bilowda. Wax ka horreeya damanyaale oo maaragta la isku haysto weligay ma maqal. Arrintan iyada ah oo aan cabashadeeda gaarsiinay guddoomiyaha gobolka, ee aan gaarsiinay wasiirka cadaaladda, ee aan gaarsiinay dadka dadkan magacooda matala oo labada beelood ka dhashay, ee ilaa iyo maantana ay joogto dukumiinti khalada oo maalintiina lagu qanciyey inuu khalad yahay, dukumiintigaasna in la kansalay, dukumiintigaas in la kansalo waraaqihiisii lasoo saaray, aanna hayno in mar labaad dib loo fasaxo, meel aanan malaysanayna laga bixiyo gobolkay dacwadu tiilay, dukumiintigana laga kansalay, in mar labaad maxkamadda gobolku ay waraaq qorto oo waraaqdaas laba beelood oo isdacweyne ama laba qof oo isdacweyne ee maxkamad timiday ee gal furatay aynan jirin, ee ay hal dhinac waraaq soo baxday tahay.
Waxaan halkan ka soo gudbinayaa oon leeyahay oon imaamullah la hor tegayaa warshaddaasi isbuunyada ee Gargaar inay shaqaynaysay siddeetameeyadii ilaa laga soo gaaro 90-kii, inay shaqaynaysay oo 87, 85, 86 isbuunyada ay soo saarto. Waxaan ka mid ahaa dadka gacantiisa ku soo qaado, oo weliba waxaan idiin sheegayaa oo taariikhda ay ku qoran tahay oo arkiibadooda laga helayaa warshadda isbuunyada 7 sheer ayaa loo qaybin jara waxay soo saarto.
War dadkan maxaa u talaa? Ma waxaa rabtaa inaan inta masaajidada tagno, kitaabo qaadanno, qur-aan akhrino, inaan dhahno Ilaahu dumi midaan oo mid ka sahlan oo ka khayr badan keen oo idin habaarno? Habaartami mayno, idin habaari mayno, waa idiin duceyhaynaahe. Warnima adeerayaalow, cadaaladda fuliya.
War faataxa wax ku heli mayno, run baan idiin sheegaya. Faataxa waxaan ku helaynaa ma jirto. Waxaan idin fasaxayaa, anigu soo odayaasha ka mid mihe, inaa wax iska celisaan. Dowladdu codsigayga waxaa ka dhinaa dowladdu haddaanay dee meeshayada annagu waa ku filannahay, askarteeda ha naga diiso, askarta dowladdu soo dirayso ha naga diiso.
Annagaa meesha iska celin, reer nagama qaadi karo, reer nagama qaadi karo annaga meesheeda.
Hadday ka soo yeedho meelihii looga carari lahaa masaajidka ka soo yeedho, oo xukuumaddii dhexdeedii ka soo yeedho, oo maxkamadihii cadaaladda loo aaday ka soo yeedho, oo gobolka aad u xilsaaratay inuu dadka kala ilaaliyo ay ka soo yeedho, madaxweyne, meesha loo cararay xaggee tahay? Madaxweyne, waxaan codsanaynaa in dhulkaas agoonta iyo ehelka iyo dadka iskale ay xuquuqdooda helaan.
Waxaan odhan lahaa mas-uuliyiinta qaranka, bini aadamku nin baa wuxuu odhan jiray, war hebelow, meeshii la taabtaaba waa boog. Dowladnimada wax allo wixii lagu cambaareeyaa oo lagu dhibaaba waa u boog, waa waxyeelo. Marka waxa weeyaan dulmigu waa wax dowladnimada u xun, waa wax dadnimada u xun, waa wax diinta u xun.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, war dalka idinkaa mas'uuliyadda Alla idiin saaray oo maanta xilkii dalka iyo dadka haya, dadka iyo dalka maslaxadiisa iyo cadaaladiisa iyo dhibaatada dalka ka jirta, gudaha ka jirta, bal dibada iyo heshiis Soomaaliyeed iyo mid derisay halka dhig, dadka gudihiisa waxaa ka jirta wax ka qabo idin ka qabto idin mudan.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ku saabsan go'aanka waxgaradkan.
Wuxuu guddoomiyaha gobolka nagula heshiiyey khaladaadkii dowladda hoose ay gashay in la saxo, inuu ballanqaadkii uu shirka jaraa'id iyo kulankii xildhibaanada ku caddeeyey uu fulinayo, kaasoo ahaa: 1, inuu dib gacantooda ugu celiyo dadka iska leh dhulka warshadda isbuunyada Gargaar. 2, uuna burburiyo subarloogyada dib loogu ansixiyey sifo sharciga baalmarsan. 3, inuu shir jaraa'id oo cusub qabto isagoo ku wareejinaya dhulka warshadda isbuunyada dadkii lahaa. Waxaa cusub oo hadda soo kordhay, iyadoo hawshii sixitaanka dowladda hoose ay gabagabo marayso oo keliya la sugayo fulin, weliba baaritaankii iyo caddaymihii uu dalbaday guddoomiyuhu ay soo dhammaadeen, waxaana ku xigay hawshii boobka u wareegtay ee maxkamadda gobolka Banaadir oo iyadoo gal dacwad furnayn soo saartay xukun fulin ah oo dhulka loo madax bannaynayo qowlaysatadii. Maxkamaddu markii lala xisaabtamay khaladka way qiratay sida naloo sheegay, waxaana la amray inay ka noqoto, warqadna ay qorto oo ka noqosho ah. Waxaa ilaa iyo hadda oo 2 toddobaad laga joogo wax warqad oo ka noqosho ah lama qorin. Marmarsiyo iyo waqti lumis kadib waxaa caddaatay in arrintani ay u bareereen. Waxaan ka codsanaynaa wasiirada, senatarada iyo xildhibaanada sharafta leh ee hawshan isu xil saaray ee beelaha Murursade iyo Harti ka soo jeeda inay soo afjaraan oo tallaabo ku habboon ay ka qaadaan arrintan, madaxdana ay la kulmaan. Qodobka afaraad, waxaan uga digaynaa shacabka inuusan ku sirmin dhulboobkan oo iska gelin lacag adduunyo ah, maadaama sinaba sifo sharciga baalmarsan aan loogu dhici karin dhul hanti shacab oo damayaalo ah, dadkeediina u taagan yihiin dibad iyo gudaba. Qodobka shanaad, ugu dambeyn waxaan mar kale u gudbinaynaa madaxda dalka, uguna horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inay arrinkan soo afjaraan.